Taariikhiyan waxyaabaha dalka maanta burburka keenayna, dadka inta maaragtay si dhaba uga hadasha taariikhda Soomaaliya loo aaneynayo inuu ahaa musuq maasuq iyo corruption wax la yidhaahdo. Dadku laakiin Soomaaliyeed aniga badi meelaha ay abaaraan oo markii la yidhahdo musuq maasuq ama corruption, waxaa moodaa dhaqaale iyo shaqo iyo waxyaabo yaroo iska yara maaragtay dadka ee u muuqda si maadi ah, ma gartay, ama dhaqaalaha xaggiisa ayaad moodaa inay ku mashquulaan. Laakiin dhabta marka loo hadlo, musuq maasuqa ugu weyn ee Soomaaliya ragaadiyey waa cadaalad darrada. Cadaalad darradaasna 60kii ilaa yowmana haada wax isbeddel la taaban karo oo Soomaaliya ee la timid oo la dhihi karo haddiiba wax un maaragtay xoogaa yar ma la jilay, waxaa la dhihi karaa bilowgii kacaanka maaragtay, oo sidii Soomaaliya ee dardarta ee iyaga ay markaasi dowladdaasi sanadihii hore iyada ay ku waday oo dadkii Soomaaliyeed waxqabsigoodii laga dareemayay iyo horumarkii iyo waxyaabihii lagu tallaabay ee markii dambena ratigii heryadiisa cunay noqotay. Ya wax hadda intii ka dambeysay ee la taaban karo oo aan dhihi karno Soomaaliya cadaalad iyo sinaan iyo wax ummadani isugu caloolfayoobaato ayaa lagu soo dhaqmay oo aan ognahay ma jirto. Marka waxa maanta Soomaaliya ugu weyn ee u baahan cudur hadduu jiro la daweyn karo ee wax laga qabanayo waa cadaalad darro oo dhashay waxa xumaan oo dhan ee ayada sabab u ah inay Soomaaliya la degaan.